Alxamdu lilaahi wakafaa, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Macaashir alikhwa, khudbadeenna waxay ku saabsan tahay alacmaal alsaalixa wa hamaraatuha fi dunya waalaakhira. Camalka saalixa ee aad Allahaada ugu dhowaanaysa wuxuu leeyahay fawaa'id adduunyada dhexdeeda ah iyo fawaa'id aakharo, labadaba uu ka faa'iidaya qofka mu'minka ah ee camalka saalixa samaynaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ummaddiisa farahayaa inay u degdegaan khayraadka iyo daacadiisa, amarka Ilaahayna ay qaataan subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu ku caddeeyey aayadda aakhirkeeda qof walba in Ilaahay hortiisa la keen doono, lana xisaabin doona, lana weyddiin doono adduunyada xaaladdii uu ku sugnaa. Marka haddii camal saalixaad la imaatay ood Ilaahay addoon aad u ahayd intaad adduunyada joogtay, meesha ayada waxaa weeye wanaag baad kala kulmi doontaa. Aayad kale Alla wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: war u degdegi dembidhaafka Ilaahay xaggiisa ka ahaaday, dembidhaafkaasoo lagu helo janno ballarkeeda arlada iyo dhulka intay isku jiraan ay dhan maaragtay dhan, taasoo loo diyaariyey dadka mutaqiinta ee rabbigooda ka baqa subxaanahu wa tacaala. Nabigeenna sala allahu calayhi wasalama asaga oo dadka ummadda la hadlaya wuxuu ku yidhi: war la degdega camalka saalixa, dib ha u dhigina. Iska ilaali naftaada iyo shaydaan inay ku sheekeeyaan, ay ku yidhaahdaan dib baad ka samayn doontaa camalka saalixa, cimri baa kuu laaban. Arrinkaa iska ilaali taswiifka ah. Nabigeenna wuxuu ku leeyay camalka la degdeg khayrka ah, dib ha u dhigin, maxaa yeelay waxaa iman doona fitan iyo masaa'ibba iman doonta lamida habeenka mugdiga oo kale ayaa iman doonta buu nabiga calayhi salaatu wasalaam, taasoo qofka uu waaga u baryahaya asagoo mu'mina, galabtina asagoo gaal uu gabalka u dhacayo. Nasalu llaha alcafwa walcaafiya. Taasoo qofka asagoo mu'mina uu gabalka u dhacahayo, aroortiina asagoo gaala uu soo kacayo. Bimacnaa waxaa weeye fitanta iman doonta ayaa saamayn doontaa dadka, qalbiga ayay garaacaysaa, iimaankii baa dhammaanahayaayo fitantii baa dadka daboolaysaa. Sidaa darteeda intayan taa kugu imaanin ka hor la degdeg camalka saalixa ee wanaagsan eed rabbigaada ugu dhowaanaysa subxaanahu wa tacaala. Nabigeenna wuxuu calayhi salatu wasalaam ku caddeeyey arrinkaa waxa ku qasbaya qofka inuu subaxdiina mu'min noqdo, galabtiina gaalooba, galabtii inuu mu'min ahaado, aroortiina uu gaal noqda. Yabiicu diinahu bicardin min addunya. Adduunyadii bay dadka xoog saarayaan, diintoodii iyo cibaadaadkoodii alla ka cabsigoodiina dhinac bay iska dhigeen oo adduunyay ka doorteen. Sidaa darteeda diintoodii waxay ku iibsanayaan wax yaroo adduunyo oo dhammaanhaya oon maaragtay wakhti lahayn ayay adduunyadooda diintoodii ku iibsadeen. Sidaasaa marka keentay gaalnimada in qalbigooda iyo utuu degdega. Riwaayad kale oo Imaamu Tirmidi warinaya, nabigeennu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: la degdega acmaasha saalixada ee wanaagsan toddoba shay intay idinku imaanin ka hor. Toddoba shay intayan kugu imaanin ka hor camalka saalixa la degdeg. Toddobada shay waxaa ugu horreeya, nabiga wuxuu yidhi: ma waxaad sugaysaan faqri inuu idinku dhaco oo adduunyadan faqri uu kugu asiibo, faqrigaasoo sabab u noqonaya inaad aakhiradaada hilmaanto? Qofka faqiirka ah ee miskiinka aan waxba haysanin waxaa ku furan mashaakil fara badan, maxaa yeelay mas-uuliyad fara badan baa hoos imaanaysa. Carruur buu leeyahayoo xaas buu leeyahayoo adduunyada mashaaqisheedii oo dhan baa ku furan, waxbana ma hayo uu kaga hortago. Sidaa darteeda qofka inta uu fikirahayo adduunye iyo hawsheeda iyo hawshaa ka fikiraya, khayr fara badan baa ka tegahayaa. Sidaa darteeda nebigu wuxuu yidhi faqriga wuxuu keenaa qofka inuu aakhiradiisa hilmaamo haddii uusan shaakir noqonin qofka asaga ah. Laba, ma waxaad sugaysaan inuu Ilaahay xoolo idinku mashaqeeyo oo taajir lagaa dhigo, lagu hilmaansiiyo markaas khayrkii iyo tawaaduc iyo alla kacabsigii aad ka kibirto, aad ka santaagto oo adduunyo ay ku maasheedo? Saddex, ma waxaad sugaysaan nabiga inuu xanuun iyo cudur idinku dhaco, cudurkaasoo fasaahadinaya cibaadaadkaada iyo daacadaadii fasaadinaya? Maxaa yeeley haddii qofka uu mariido oo qofka uu jirrado, ma cibaadaysan karo, khayrkii markuu caafimaadka qabay uu samaynaya ma samayn karo. Sidaa darteeda cudurka wuxuu ka mid yahay waxyaabaha ka mashquulinaya qofka inuu khayr iyo wanaag fara badan sameeya. Marka nabigu wuxuu yidhi: ma cudur baad sugaysa inuu kugu dhaco?
Oo aad wayso fursadii aad ku faa'iidaysan lahayd oo ku cibaadaysan lahayd. Intayna middaa kugu imaanin ka hor, wakhtigaada caafimaadka qabta ka faa'iidayso, Allahaaga caabud subxaanah. Afar, ma waxaad sugaysaan geeri? Geeridaasoo idiin maarata hagaajiso, idiin sagootisa oo adduunyada idinka sii qaaddo, aakhare idiin sii rarta. Qofka hadduu mar dhintana, waxaad ogtihiin buuggiisa waa la laabay, buuggiisa waa la laabay. Khayr iyo maarata xumaan wax loo qoraya ma laha. Wixii u yaallay oo u qornaa unbaa lagula xisaabtami doonaa. Marka adduunyadii buuba ka tagoo daarulbarsakh buu galay, xag iyo aakharaa loo sagootiyey. Ma geeridaasaad sugaysaa? Intayan geeri kugu imaanin ee nolosha aad haysa oo adduunyada Ilaahay uu fursad kugu siiyey, rabbigaaga caabud, addoon Ilaahay noqo subxaana wa tacaala. Ma waxaad sugaysaan aakhiru zamaan in Dajaal uu idinku soo baxo? Dajaal waa ninkii fitnada badnaa oo nabigeenna ka warramay ee iman doona aakhiru zamaan, dadkoo dhanna ay wada raaci doonaan ilaa in yaroo mu'miniin maahane. Makaasaad sugaysaan inuu idinku soo baxo? Wax la sugo ama shar la sugo, Dajaal wax ka khayr daran ma jiro nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabiga wuxuu yidhi, ma saacadda qiyaamaad sugaysaan inay idinku duldhacdo? Saacadda qiyaamo ayaa ka wareer badan kana culus buu nabiga calayhi salaatu wasalaam wax walbaba. Walaalayaal, camalka saalixa waa midka saaxiibkiisa dunuubta ka dhaqa, waa midka saaxiibkiisa Ilaahay agtiisa ammaan ogu yeela u yeela, waa midka kor yeela qofka dikrigiisa iyo magiciisa adduunyadii aakharadaba. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi, ciddii cize iyo sharaf doonaysa, cizada iyo sharafta Rabbi baa iska leh dhammaanteeda. Ilaahay subxaanahu wa tacaala acmaasha aad samaynaysaan eed cibaadaysanaysaan, Ilaahay baa loo kor yeelaa, Ilaahay baa loo kor yeelayaa subxaanahu wa tacaala. Iyo hadalka wanaagsan eed ku hadlaysa, camalka saalixa ah Ilaahay agtiisa la geynhayaa subxaanahu wa tacaala. Kuwise xumaanta iyo dunuubta dabbaashay, kuwa ayaga cadaab kulul bay leeyihiin. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuu dabagoon doonaa kuwa ayagaa. Ibnu Cabbaas baa waxaa la weydiiyey alkelimu tayib ee aayadda ku soo aroortay. Wuxuu ku jawaabay, waa dikriga iyo xusidda Alle wey subxaanahu wa tacaala. Xusidda Ilaahay aad xusaysa, hadalka macaankaasaa laga wadaa. Camalka saalixana waxaa laga wadaa, wuu yidhi, faraa'isha iyo waajibaadka uu Rabbi ku saaray inaad gudato. Ciddii Ilaahay xusta oo dikrigiisa badisa, waajibaadkii uu saarayna ka tagtay, waa lagu soo celinayaa warkiisa, wax laga yeelaya ma leh. Waajib buu ka tagay, sunnana lagama qaadayo. Walaalayaal, camalka saalixa qofka wuxuu ku daraa saalixiinta inuu ka mid noqdo. Camalka saalixa qofka samaynahaya ee wanaagsan waxaa lagu tirinayaa saalixiinta inuu ka mid yahay. Sidaa darteeda ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, waaladiina aamanuu wa camiluu asaalixaat lanudkhilannahum fi asaalixiin. Kuwii camalka wanaagsan sameeyey, Ilaahay rasuulkiisana rumeeyey, saalixiinta ayay ka mid yihiin. Waa saalix qofka, waa qof wanaagsan oo ahlu khayra. Ilaahay asoo Nebiyullaahi Sulaymaan ka warramaya, isagoo Alla baryahaya in dadka saalixiinta uu ku dara, ayaa Nebiyullaahi Sulaymaan wuxuu Ilaahay weydiistay, wa adkhilnii biraxmatika fi asaalixiin, fii cibaadika asaalixiin. Nebiyullaahi Yuusuf sidii oo kale wuxuu yidhi, Allah anta waliyii fi ddunya waalaakhira, tawafanii musliman wa alxiqnii bisaalixiin. Yacni qofka muslimka ah inuu Allihiisa weydiistaa la rabaa xusna alkhaatima mar walbaba. Ilaahayow i oofso anigoo muslima, Ilaahayow igu daro, i haleeshii dadkii wan wanaagsanaa. Haadaa Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaam. Adiga xaalkaaga marka xagguu joogaa? Marka walaalayaal, camalka saalixa ah waxaa la weydiiyey nin la yidhaha Sufyaan Athawri, Sufyaan Athawri raximahu allahu tacaala, camalka saalixa la weydiiyey. Maxaa la yidhaha camal saalixa? Wuxuu ku jawaabay, maa laa tuxibu an yuxamidaka annaas. Camalka saalix waxaa la yidhahdaa waxa aad Allahaaga ugu dhowaanaysaa, wax ammaana iyo wax magaca iyo wax maaragtay sifo ah aadan ka doonaynin ibni aadamka. Camalka aad samaynaysa ee saalixa waa midka aad Alle keligii siisay, cidna aadan ammaan ka doonaynin. Laakiin camalka mar hadduu noqdo in lagugu ammaano, in lagugu sifeeyo, in maaragtay wax lagugu sheego, lagugu shukriyo, haddaad u samaysa camalka kaas, camal saalix lama yidhaa. Camalka saalixa waa midka Alla aad subxaanahu wa tacaala ugu dhowaatay, Ibni aadamkii makhluuqana aadan waxba kaga rabin, kaasaa saalix la yidhaha buu yidhi. Ibnu Xajar raximah allahu tacaala wuxuu yidhi tafsiirka asaalix, camalka saalixa ama qofka saalixa ah waa qofka u taagan waajibaadku Ilaahay saaray, xuquuq ullah wa xuquuqu cibaadih, qofka gudanaya xuquuqda uu Rabbi ku lahaa iyo xuquuqda addoommaha ay ku leeyihiin, qofka gudanaya qofkaasaa waxaa la yidhahdaa saalix ayuu ku fasiray ninka la yidhaha Ibnu Xajar raximah allahu tacaala. Walaalayaal, acmaasha saalixada cibaado kasta ayay gashaa oo Ilaahay loogu dhowaanaya. Waxaa ka mid a xoolaha Ilaahay ku siiyey. Meeshan hadda waxaad maqlayseen mashruuc khayri baa la guraayey oo madaaris loo guraaya. Madaarista waxa lagu barto waa kitaabullahi wa sunnata nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Caqiidada wanaagsan baa lagu bartaa. Qofkii muslim oo meeshaa wax ku darsada camalkiisu waa saalix. Nicma almaal licabdin saalixin buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa u nicmale xoolo Ilaahay addoon wanaagsan uu gacantiisa geliyey, khayrkii iyo wanaagga kaga faa'iidaya. Xoolo kuwaasaa ugu wanaagsan. Cibaadaadka marka waxay galaan xoolaha ayay geli cibaadada, acmaasha ayay gashaa. Camalku waa laba, midna waxaa la yidhi acmaal fi ljawaarix, alacmaal fi lquluub. Camalka waa labadaas. Midna xubnaha ayaa laga sameeyaa oo jidhka oo dhan baa ka qayb qaadanaya. Midna waa mid qalbiga ku jira. Camalka qalbiga waa iimaanka, iimaanka waa camalka qalbiga ah. Dayib, acmaasha jawaarixda, salaadahan aan tukanayno waa afcaashan aan qabanayno, aan samaynayno, kulli acmaal waxaa weye jawaarix laga samaynaya oo xubnaha iyo maarata uu ka samaynaya qofka. Walaalayaal, cibaadada waxay gashaa mustaxabbaadka iyo waajibaadkay gashaa: salaada, soomka, zakada, xajka, cumrada, jihaadka, dacwada Ilaahay dartiisa dadka loogu jeedinaya, nahyiga iyo munkarka oo dadka laga celinaya, waalidka oo loo baarimo fala, arxaamta iyo qaraabada iyo riximka oo la xiriiriya. Camal kasta oo khaas ama caam ah oo Rabbi loogu dhowaanayo waa cibaado, cibaado weeye. Walaalayaal, acmaasha saalixada midhay leedahay, midhahaas oo adduunyadana aad gurani, aakharana aad ka guran doonto ood ka faa'idi doonta. Waxaa ka mid a haddaan soo koobo: kow, xusuulu alxayaati alayiba maca aljazaa'i alxasani fi dunya waalaakhira. Qofka camalka wanaagsan samaynaya noolal wanaagsan buu Ilaahay ku noolayn doonaa adduunyada, aakhare haddii la tagana thawaab iyo ajir buu Ilaahay agtiisa ku yeelan doonaa. Allah wuxuu yidhi subxaanah: qofkii camal wanaagsan sameeya, ama rag ah ama dumar ah, asaga oo mu'minah Allihiisa rumaysan, noolal wanaagsan oo dayibo ah ayaan adduunyada ku noolaynaynaa. Aakharana waxaan ku abaalmarin doonnaa camalkii wanaagsanaa uu la imaaday, ajirkii iyo thawaabkii ka xasilay baan siin doonnaa buu Allah leeyahy tabaaraka wa tacaala. Alimaam Alqurdubi ayaa waxaa la weydiiyey tafsiiri alxayaata ayiba, aayadda fasirkeeda. Wuxuu ku jawaabay: xayaata tayibada adduunyada waxaa laga wadaa hiya alrisqu alxalaal, Ilaahay inuu kugu irsaaqo risqi xalaal ah. Risqi xalaal ah Rabbi inuu kugu irsaaqo waa nolol wanaagsan. Ha yaraado, ha badnaado, marba hadduu xalaal yahay oo Rabbi raalli ka yahay, waa nolol wanaagsan weeye oo wax lagu beddesho aanan lahayn. Risqi xalaal buu ku fasiray. Waxaa kaloo lagu fasiray buu yidhi alqanaaca, qina nafs, wax Alle uu ku siiyey baad ku qanacsan tahay. Inta uu Rabbi ku siiyey, ama ha badnaato ama ha yaraatee, ayaad ku qanacsan tahay oo qanaaca nafsa Ilaahay ku siiyey. Waxaa jira kuwa fara badan oo xoolo la siiyey oo haddana xoolihii aan iimaan ku lahayn, kalsooni aan ku qabin, fakhri iyo gaajo ka cararaya. Yacni qanaacadii baa laga qaaday. Nabigana wuxuu yidhi: alghinaa ghina nafs, hodantanimada iyo taajirnimadu waa qalbiga ee maaha maaddada muuqata ma aha. Sidaa darteeda waxaa lagu fasiray alqanaaca qofki inuu Ilaahay qalbigiisa qanaaca iyo kalsooni u geliya. Wuxuu ku fasiray altawfiiqu ila daacaat, Ilaahay inuu ku waafajiyo daacada iyo Alla ka cabsiga iyo khayrka inuu Rabbi ku waafajiyo, xoolaba yaaba lagu siinin haddii la rabe. Waxa uu ku fasiray oo lagu fasiray buu yidhi assacaada, liibaan, inaad adduunyada sacaado ku haysato ood ciddaadii iyo carruurtaadii, ehelkaagii iyo dhulkaagii iyo tolkaagii aad dhexdiisa ku qanacsan tahay, aad u aragto inaad noolal fiican ku jirta, wax waswaas iyo dhibaatana aadan qabin. Sacaadaa la yidhaah. Marka intaasuu ku fasiray alimaam Alqurdubi raximah allahu tacaala. Ibnu Kathiir baa la weydiiyey, wuxuu ku fasiray aayaddan Qur'aanka alxayaata ayiba Wuxuu yidhi waxaa soo hoosgelayaa nicmo walbo Ilaahay addoonka uu siiya, taasoo qalbiga nuur gelinaysa adduunyo iyo aakharaba. Cibaado kasta oo qalbigaaga aad ku qanacsantao ku faraxsan tahay, hadihi hiya alxayaat ayiba, hadihi hiya alxayaat ayiba. Midhaha camaalka saalixada waxaa ka mid ah takfiiru sayi'aat, in dembiga lagugu dhaafo camalkii aad samaysay oo Ilaahay kugu dembi dhaafo. Waaladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat lanukafiranna canhum sayi'aatihim. Ilahay wuxuu yidhi kuwa Ilaahay rumeeyo camalka saalixa la yimaade, kuwaa waxaan dhaafaynaa sayi'aadkoodii xumaantoodii baan oogu dhaafaynaa. Walanajziyannahum axsana aladii kaanuu yacmaluun. Waxaan ku abaalmarin doonnaa wixii ay la imaadeen wax midkiisa wanaagsan ayaan ku abaalmarinaynaa. Midhaha waxaa ka mid ah camalka saalixada ah xusnu alcaaqiba, Ilaahay inuu khaatimo wanaagsan ku waafajiyo subxaanahu wa tacaala. Umuurtana waa khaatimada, ogaada. Nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi camalku waa midka aad ku khaatimaysatay oo aakhir cimrigaaga aad ku geeriyootay weeye, towxiidka Ilahay uu ku waafajiyey. Hada huwa alcamalu aw alkhaatima alxasana. Allah wuxuu leeyay subxaanahu wa tacaala: aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat tuubaa lahum wa xusna ma'aab. Kuwii Ilaahay rumeeyey camalka wanaagsanna la yimid, kuwaa ayaga waxay leeyihiin jannada. Tuubaa lahum, jannay leeyihiin kuwa ayaga ah. Maxaa ka dambeeya oo jannada ay ku muteen? Ilaahay wuxuu yidhi wa xusna ma'aab, khaatimo wanaagsan baan kuwa ayaga ugu khatinnay. Markaasay heleen jannadii wanaagsaneed ee duubaa la siiyey. Acmaasha saalixada midhaheeda waxaa ka mid ah oo addoonku uu ka faa'iidahaya adduunya aakharaba altabshiiru bidukhuuli aljanna, addoonka in loogu bishaareeyo jannada gelitaankeeda, jannada gelitaankeeda in lagugu bishaareeyo. Wabashir aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat anna lahum jannaatin tajrii min taxtiha alanhaar. Ilahay wuxuu leeyay kuwii Alla rumeeya camalka wanaagsan la yimid oogu bishaaree inay leeyihiin jannooyin hoosteeda biyo webiyaal ay socdaan, webiyaal hoosteeda ay socdaan, webigii caanaha, webigii malabka, webigii khamrada, webigii malabka ay wada socdaan hoosteeda. Kuwaasuu ku raaxaysan doonaa, wuxuuna ku mutay camalkii wanaagsanaa oo Ilaahay agtiisa u geed subxaanahu wa tacaala. Midhaha waxaa ka mid ah acmaasha saalixada, ikhwaani, xusuulu darajaati alcaaliya, addoonka darajo kore inuu Ilaahay siiya uuna ku mutay, uu ku helay camalkii wanaagsanaa uu sameeyey. Waman ya'tihi mu'minan qad camila asaalixaat fa ulaa'ika lahum addarajaat alculaa. Ilahay wuxuu yidhi ciddii noo timaadda, waa markuu geeriyoodo kadib waay, ciddii noo timaadda ayada oo mu'minada oo Ilaahay adduunyada ku rumaysay, camal saalix ee wanaagsanna adduunyada ku samaysay, kuwaa waxay leeyihiin darajo sare ayay agteenna ku leeyihiin. Maxay tahay darajada sare? Jannaati cadnin, jannadii nagaa maarata lagu nagaanahayey ayay kuwa ayaga leeyihiin. Tajri min taxtiha alanhaar, hoosteeda webiyaal baa socda. Khaalidiina fiiha, weliba way ku waari doonaan jannada ayadaa. Wadalika jazaa'u man tasakkaa. Cid walbo adduunyadan isku dahirtay oo shirkiga iska dahirtay, camalka iyo macaasida iska dahirtay, Ilaahay addoon u noqotay oo xumaanta ka fogaatay, Ilaahay agtiisa ammaantaasay ku leedahay, darajadaa sarena way ka heli. Waxay ka mid tahay midhaha camalka wanaagsan. Cali bni Abi Taalibin radia allaahu canhu ayaa wuxuu yidhi: ina almu'mina idaa maata bakaa calayhi musallaahu min alard. Qofka mu'minka ah ee masjidka ku cibaadaysan jiray, ee meel walba ku cibaadaysan jiray, marka uu dhinto meeshii uu ku cibaadaysan jiro arlada Ilaahay ka mida marka ooyeysaa markay waayso. Qofkii markuu dhinto inaan meeshii waa laga waynayaa, soo maha? Oo qofkii qabri baa la geeyay, haddii booskiisii nin kalaa geli uu ku cibaadaysan jiray. Dhulkii markii meeshii ninka asaga ay maarata la waayo, dhulkii iyo arladii baa oyni buu nabiga maarata yuule Cali bn Abi Taalib. Meeshii baa u oyn doontaa. Waxaa kaloo ooyayaa wa mascadu camalihi min asamaa. Camalka wanaagsan markii kor loo qaado meel baa laga gelin jiray samada oo Ilaahay markii loo koryeelaya. Meesha ayadeed markay waayso qofkii wanaagsanaa camalkiisa mar walba meesha la marin jiray, ayadana way ooyeysaa buuri, way ooyi doontaa. Markaasu wuxuu akhriyay aayaddan Qur'aanka ah. Allah baa wuxuu yidhi subxaanah: famaa bakat calayhim alsamaa'u waalard. Markii Fircawn iyo qoomkiisa laga warramahayay Ilaahay u halaagay, Rabbi wuxuu yidhi arlada Ilaahay samada iyo dhulka umayan ooynin Fircawn, bal way ka raaxaysteen. Marka qoomkaasaa laga warramayay.
Aayaddana la weydiiyey markaa ayuu akhriyey, famaa bakat calayhim asamaa waalard. Cabdullaahi bni Cabbaas baa waxaa la weydiiyey aayaddan ayada ah, famaa bakat calayhim asamaa waalard, tafsiirkeedaa la weydiiyey Cabdullaahi bni Cabbaas. Wuxuu ku jawaabay raximahu allahu tacaala, radia allahu canhu wa ardaah: hal tabkii alsamaa'u waalardu calaa axadin? Cabdullaahi bni Cabbaasow, qof ma jiraa arlada Ilaahay ay u ooyi doonta oo ay u darsan doonta oo ay tabi doonta, ma jiraa? Cabdullahi bni Cabbaas wuxuu yidhi: nacam, haa, innahu laysa axadun min alkhalaa'iqi ila lahu baabun min alsamaa'i yanzilu minhu risqah wa baabun yascudu fiihi camalah. Qof ma jiro Ilaahay uu arladan keene ilaa laba albaab buu leeyahay. Albaabka koowaad waxaa weeye risqi ooga soo baab, albaab risqi ooga soo dega, risqiga u imaanahaya oo cuni lahaa oo Ilaahay u qoray, albaab uu ka soo dego oo maa ka imaado, iyo albaab camalkiisa intii la qaado laga geliya markii la koryeelaya camalka. Labada albaab buu leeyahay qof kastoo Ilaahay uu abuuray, walow yuuba noqonin qof wanaagsan eh, labada albaab buu leeyahay. Labada albaab mar hadduu qofka leeyahay, fa idaa maata almu'minu, qofkii mu'minka, inan dadku waa un labo, midna waa mu'min, midna waa gaal. Mu'minkii baa marka wanaaggiisa laga warramayaa. Fa idaa maata almu'minu, qofkii mu'minka hadduu dhinto oo arlada uu ka tago, fauqliqa baabuhu min alsamaa, waxaa la xirayaa albaabkiisii samada ahaa baa la xiri. Kii risqiga ka soo degaya waa la xirayaa, kii camalka laga gelinaya la koryeelana waa la xirahayaa. Inaan camal la koryeelaya ma leh, qofku waa tagay. Risqi soo degayana male, qofku waa dhintay. Albaabihii waa la xiray. Faqada meeshii albaabkii wuxuu waayin doonaa risqiga laga keen jiray iyo camalkii la marin jiray buu albaabkii waynaya, labadii albaabba. Fa bakaa calayhi, markaasuu ooyayaa buu yidhi. Albaabkii asaga ahaa wuu ooyayaa, oo wuxuu marka ooyayaa wixii uu waayey qofkii saalixee wanaagsanaa uu samaynayay. Wa idaa faqadahu musallaah min alardi, dhulkii uu ku tukan jiray oo ku cibaadaysan jiray markay ninkii ay wayso, allatii kaana yusallii fiiha, meeshii uu ku cibaadaysan jiray oo ku tukan jiray markii laga waayo, wayadkuru allaha tacaala fiiha, Ilaahay uu ku xusi jiray, qur-aankuu ku akhrin jiray, salaadduu ku tukan jiray, istikfaartii, adkaartii, tasbiixduu ku hayni jiray, masjidka ayuu ka fariisan jiray meesha ayada ah, ya khayrka ayuu ku fidin jiray. Meeshii markii laga waayey qofkii maxaa dhacayaa? Bakat calayhi, meeshii ninkii way ooyeysaa. Ninkii mu'minkaa la waayey dhintay, dhulkii meeshii buu ooyaya, barooranayaa, oo maxaa? Khayrkii iyo wanaaggii lagu samaynayay baa dhammaaday. Taa marka maxaan ka qaadanaynaa? Waxaan ka qaadanaynaa camalka saalixa ah, camalka saalixa ah ee qofka mu'minka uu samaynahaya waxaa weeye midhaha uu leeyahay adduunyadii iyo aakharada ayuu caddaynayaa qowlka asaga. Walaalayaal, waxaa ku soo khatimayaa, waxaa jiraan camalkii saalixa ee noocaas ahaa asbaaba inuu qofka fududaysto ama uu ka gaabiyo keeni kara ayaa jira. Labaan ka soo qaadanayaa, kuwa kale insha Allah khudbooyinka kale ayaan u dibdhigaynaa. Qodobka koowaad waxaa weeye itibaacu alhawa wa cadamu muxaasabati annafs. Addoonka intuu arlada jooga inay hawadiisa ka qaalib noqoto, naftiisa inay ka qaalib noqoto, oo beddelkii khayrkii iyo daacadii iyo aakharo uu shaqaysan lahaa inay adduunye u sarfiso, oo waxaan macno lahayn oo waxba gelaynin qofka inay ku mashquuliso naftiisa, oo hawadiisa naftiisa iska raacayo, shaydaan uu iska raaco, naftiisa xisaabtankii uu la xisaabtamahayana uu iska badaayo, ka gaabiyo. Taa waxay keenaysaa in camalkii saalix ahaa aad ka gaabiso ood ka tagta. Nabigeenna sala allahu calayh wasalam, xadiid Imaamu Tirmidi warinaya, wuxuu nabiga yidhi: alkayisu man daana nafsah wa camila lima bacda almowt. Qofka caaqilkaa waa qofka naftiisa la xisaabtamay, waxa geerida ka dambeeyana ku talagalay. Waalcaajizu man atbaca nafsahu hawaaha wa tamana cala Allahi alamaani. Midka doqonka ee caajiskana waxaa weeye qof naftiisa iska raacay, hawadeeda iyo raaxadeeda raacay, haddana doonahaya waxa mowdka ka dambeeya inuu ku raaxaysan raba. Suuragal maaha, soo ma? Kaas wuu nabiga calayhi salatu wasalaam saasuu ku tilmaamay hawaa'u nafs, itibaacu nafsi wa cadamu muxaasabati nafs. Nin la yidhaha Maymuun Mihraan ayaa wuxuu yidhi: laa yakuunu alcabdu taqiyan xataa yuxaasiba nafsah. Addoonka taqi ma noqdo Mid Ilaahay ka baqayana ma noqdo ilaa naftiisa uu la xisaabtamo. Kamaa yuxaasibu shariika, sida qofka shariigga kula ah adoo la xisaabtanto. Haddii qof aad xoolo isku darsateen, meesha xisaab baa taalla. Mar alla markii la gaaro waqhtigii waxaad isweydiin lahaa: shilinka xagguu maray, lacagta aaway faa'iidadeedii, lafii xaggeed geysay, alaabtii xaggeed ku bixisay, aaway wixii aan sugaynay? Su'aashaasoo lisma weydiiyo. Nin haddaad shaqa u dhiibato oo shaqadii aad ka sugaysay markii la gaaro wakhtigeeda, waad la xisaabtami, ya waad la xisaabtami. Bale carruurtaada iyo xaaskaaga cidahaadaad la xisaabtami. Sidaa haddaad naftaada oo la xisaabtami weydo, waxaa tahay ninkaa doqonka ah ee aan ka faa'iidaysanin baa tahay ee naftiisa raacay. Qodobka labaad ee keeni kara camalka saalix in laga gaabiyo ama la fududaysto, nisyaanu almowt wamaa bacdahu min alahwaa. Qofka inuu hilmaamo geerida, inaabad geeri hilmaanto oo naftaadii shaydaan ay kaa dhaadhiciyaan cimri baa kuu laabana weli waay geeridaada. Geeri baabad iska hilmaantayba oo moodka agtaada kuma weyno. Waxa geerida ka dambeeya inay xisaab jirtana waad hilmaantay. Taasna waxay ka mid tahay waxyaabaha keeni kara camalka saalixa inuu qofka ku yaraado ama u ihmaaliyo kaba tagaba. Ilahay asoo tilmaamaya waa wuxuu yidhi: maa yanduruuna ilaa sayxatan waaxida ta'khuduhum wahum yakhasimuun. Ma sugayaan buu yidhi ilaa hal qayla keliba adduunyada ku eg nimankaa. Qisada markii laga warramayey, qayladoo keli uu malakumood ku qayliyey oo buunka lagu dhuftay baa ay ku egyihiin buu yidhi adduunyadoo dhanba. Adduunyada intaan bay ku egtaa. Markuu buunka ninka ku dhufto loo xilsaaray malagga, wax kastoo arlada dusheeda saaran baa dhimanayaa oo tegahayaa, ilaa wajhu rabbik, Ilaahay mooyaane subxaanahu wa tacaala. Wax walbaa tegaya adduunyada korkeeda saaran, waa hal nafkhi ah weeye. Marka wax intaa ku eg ayaad waxaad isku hilmaantay, geeridana hilmaantay, gadaasheedana waad hilmaantay. Cataa bin Yasaar raximahullah, idaa wudica almayitu min laxdih, wuxuu leeyay saxaabigan jaliilka, qofka meydkaa markuu dhinto, qofka markuu dhinto meyd noqda, waa la qaadayaa, ficlan qabrigaa la geeyaa. Qabriga markii qofka godka la geliya oo lixdigii dhabarka loo saaro oo iilkii la dhiga qofka, fa awalu shayin ya'tiihi camalah, waxa ugu horreeya ee ku imaanaya waa camalkaagii aad adduunyada ku samaysay, haddii uu wanaagsanaa iyo hadduu xumaaba. Waxa ugu horreeya ku iman doona camalkaagii weeye eed adduunyada aad kaga maarta ku soo samaysatay weeye. Marka wuxuu yidhi camalkiisii baa u imaanayaa. Fa yaquulu ana camaluka. Sida riwaayadaha xadiiska ku soo arooray, qofkii wuxuu arki doonaa nin qurux badan oo aad u wanaagsan ee udgaya ee aad u nuurahaya. Markaasaa wuxuu leeyahay, nimaan garan baad u eg tahay, yaad ahayd adiga? Sida xadiidka naskiisa ku sugan. Markaasaa wuxuu leeyahay, ana camaluka saalix, aniga waxaan ahay camalkii wanaagsanaa ee adduunyada aad ku samaysatay baan ahay buu leeyahay. Markaasuu ku farxayaa. Kii xumaana sidii oo kale suurad xun buu ugu imaanayaa. Markaasuu leeyahay, nin shar wadaad u eg tahay, maxaad ahayd? Markaasuu wuxuu leeyahay, ana camaluka sayi, aniga waxaan ahay camalkii xumaa ee adduunyada aad maarad ku samaynaysay baan ahay. Dayib, wuxuu yidhi camalkiisii baa u imaanayaa. Markaasaa wuxuu leeyahay, aniga camalkaagii baan ahay. Markaasuu meydkii ina naftii baa lagu soo celiyey su'aaluu weydiin doonaa. Wuxuu leeyahay, ayna ahlii wa waladii wamaa khawalani allaah, war aaway ehelkaygii, aaway carruurtaydii, aaway wixii xooloo nicmaa Ilaahay i siiyey aaway? Yuu weydiinayaa, camalkiisii buu weydiinayaa. Oo maxay igu imaan waayeen qabriga? Saasuu leeyahay. Markaasaa fa yaquul tarakta dalika waraa'a dahrika falam yadkhul macaka qabruka hayrii. Kuwa ayaga adduunyaad kaga soo tagtay buu leeyahay, carruurtaadii, xaaskaagii, xoolahaagii, waxaad jecleed, saaxiibbahaagii, kulli adduunyay kaaga hareen. Cid qabriga kugu imaanaysoon aniga ahaynna ma jiro oo qabriga kugu soo gelaya oo adduunya kaa soo raacaya, aniga keli baa ka jiraa buui. Wax alla wixii xoolo ahaa ee kale ee camaleed sameeye, wax kalood samaysatay, adduunyadaad kaga soo dhaqaaqday, adduunyadaad kaga soo dhaqaaqday. Markaasuu shallaynayaa aminkaa, amin ay nadaamo waxba taraynin. Fayaquulu yaa laytanii aathartuka calayhim. Wuxuu yidhi shallayte, low aan camalka aan dooran lahaa adduunyada markaan jooga, haddaanun cibaadaysan lahaa oon Ilaahay camalka iyo khayrka loogu dhowaanaya badsani lahaa, beddelkan xoolaha badinayay oon carruurta iyo waxood hawshood adduunyo ku daalahayay, haddaan camalka badsan lahaa ayaa ii khayr badnaan lahayd, li'annu camalka waa midka maanta iigu imaanaya qabriga, ma ogayn. Taa marka macnaheed waxaa weeye geeri inaad hilmaanto, geerida inaad hilmaanto, inaad adduunyada ka tegi oo waxaanoo nicmo aad iska dhaafi doonta, Adigoo keli laba mar aad ka qaadan doonta, camalkaagana uu qabri kugu imaanaya, waxaad ku ogaan kartaa markaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad weyninkiisa aad garato ood camalkii waajibkii lagu saaray gudanaysa, geerina aad xasuusan tahay, waxa ka dambeeyana xisaab inay tahay aad og tahay, markaasaad waxaan ogaan kartaa. Laakiin mar haddaad adduunyo isku hilmaantay oo ay ku maasheeday, adduunyo ay ku beddeshay, waxba ma ogaan kartid. Marka qofka muslimka waxaa weeye, adduunyo waa wax laga tegahayee, waa inaan xoog badan la saarin. Shareecadanase waxayna faraysaa qofka inta uu xoog leeyahay oo uu shaqaysan karo inuu shaqaysto, oo wuxuu ku maarmo dadka kaga maarmo uu shaqaysto, jid xalaalna uu wax ku raadsado. Ma'muur wey sharciga islaamka, ma'muur wey, lianna xoolaha laftooda waxay ka mid yihiin waxyaabaha jannada lagu iibsaday ka mid yihiin. Xoolaha waxay ka mid yihiin waxyaabaha Ilaahay agtiisa ajir fara badan lagaga hela. Xoolaha waxay ka mid yihiin waxa Ilaahay ridihiisa lagu raadiyo oo jannada lagu gato. Gurigan xoolaha lagu dhisaa, ninkii gurigan dhisa muxuu leeyahay? Janna Ilaahay guri ooga dhisa, soo ma? Gurigaa jannada waxaad ku heshay xoolihii aad guriga ku dhistay, masaajidka, khayrka iyo madaarista iyo dugsiyada iyo kitaabka Ilaahay waxaad ku xifdisay xoolaha jannaa lagu helay. Idan xoolaha haddii jidka ay lahaan la mariyo oo qofka uu khayr iyo wanaag u horumarsado, jid xalaalna uu kaga shaqaystay, sharciga madluub weeye, waa wax la ogol yahay oona sharcigu uu ku faraya. Laakiin hadday un tahay adduunyo inaad ku hilmaanto, khayr iyo wanaagna aadan ku samaynin, madmuum wey, kuwa ayaga way kuwa laga digahaya. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على عبدك ورسولك صاحب المقام المحمود والحول المورود واللواء المعقود، وارض اللهم عن الأربعة الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن الصحابة أجمعين. اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك، اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك، واغننا بفضلك عمن سواك، واكفنا بفضلك عمن سواك، وبطاعتك عن معصيتك، واغننا وأعنا على ذكرك وشكرك يا الله، وأعنا على ذكرك وشكرك يا الله، وأعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم زينا بزينة الإيمان، واجعلنا هداة مهتدين غير ضالين ولا مضلين. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا واسعا وعملا صالحا متقبلا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة، ونعوذ بك من سخطك والنار. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان، ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا، ربنا إنك رؤوف رحيم. أقم الصلاة.